بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa duruusteeni taxanaha ahaa, duruus ramadaaniya. Xalqadan waxaan kaga hadli doonaa in sha Allahu tacaala karaamaatu ahli lqur'aan, kuwa qur'aanka ehelkiisa ah sida Ilaahay uu u maamuusay. Haddaba walaalayaal, qofka qur'aanka xifdiyey ee qur'aanka ehelkiisa noqday ayaaba ku filan inuu yahay Ilaahay ehelkiisa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay khawaastiisa inuu ka mid yahay, taas ayaa ugu filan. Alimaam Moxamed Ibnuljazari raximahu llahu tacaala wa radiya canhu ayaa wuxuu sheegay can Ishaybaaniy, Shaybaani xaggiisa ayuu ka wariyey inuu yidhi: qaala rajulun miman qara'a calaa Naafic, raggii Imaam Naafic qur'aanka ku dul akhriyey nin ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi: anna Naafican kaana idaa takallama yushamu min fiihi raa'ixatu lmiski. Allahu akbar. Naafic markuu hadlayo afkiisa ayaa waxaa laga urinayay oo laga carafsanayay miskiga carafkiisa oo kale, udug ayaa afkiisa ka soo baxayo. Markuu hadlo waxaa afkiisa ka soo baxayo wax carfayo udug ah. Markaasaa lagu yidhi: yaa Abaa Muxamed, yaa Abaa Cabdillaah, Abuu Cabdilaahiyow, tatatayabu kulamaa qacadta tuqri'u nnaasa, ma is carfisaa mar walboo aad u fadhiisato inaad qur'aanka dadka u akhrisid? Mar walboo qur'aanka markaa dadka u akhrisid adigoo doonayo catar iyo wax carfaayo maa issoo marisaa? Markaasuu dhihi jiri: wax carfaayo inaanan ismarinin, walaakinii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaqra'u alqur'aana fii fiya. Catar isma carfiyoo yidhi aniga, laakiin waxaan hurdada ku arkay oo riyada aan ku arkay rasuul Allaahi sala allahu calayhi wasalam isagoo qur'aanka afkeegii ku dhex akhrinayo, isagoo qur'aanka afkeegii ku akhrinayo ayaan ku riyooday buu yidhi. Mundu daalika alyawmi, wakhtigaa laga bilaabo ayaa afkeegii waxaa dadka ay ka carfinayaan carafkaas uu yidhi. Allahu akbar. Waa min karaamaati ahli lqur'aan. Waa sida Imaamu Shaatibi uu tilmaamayo: faama alkariimu siru fi tiibi naaficu fadaka aladii ikhtaara almadiinata manzila. Imaamu Shaatibi Shaatibiyadiisa markuu tilmaamayay Imaamu Naafic sidaasuu ku yidhi. Ayib, maalin kaleeta ayaa Imaam Naafic naftirkiisa haddana lagu yidhi, nin wuxuu ahaa weji qurxoon, dabeecadiisa wanaagsan, wejigiisa nuurayo, wejigiisa dhaldhalaalayo ayuu ahaa. Maalin baa lagu yidhi: maa asbaxa wajhaka wa axsana khuluqak wa axsana khuluqaka, alla dabeecadaadi maxaa wanaajiyey, wejigaagiina maxaa iftiin badiyey, alla wejigaagii nuur badnaa, dabeecadaadi wanaag badnaa. Markaasuu dhihi jira asagana: fakayfa laa akuunu kadalik waqad saafaxanii rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, sidee dabeecaddeedii u wanaagsanaanaynin isagoo gacanta i geliyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wa calayhi qara'tu alqur'aan, dushiisana qur'aanka aan ku dul akhriyey, nabiga isagoo iga dhegaysanaya qur'aanka aan ku dul akhriyey, sidee dabeecaddeedii u wanaagsanaanayn buu yidhi. Yacni fi nawmi ayuu ka wadaa, ileen saxaabi ma aheen Naafic, ma arkaysa? Fi nawmi ayaan ku arkay nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo musaafaxaynayo, isalaamayo, qur'aankana aan ku dul akhrinayo. Allahu akbar. Ahlulqur'aan Ilaahay sidaasuu u wanaajiyey tabaaraka wa tacaala. Qaaluun ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu ka sheekeynayay Naafic, wuxuu leeyahay: kaana Naaficun min adhari annaasi khuluqan wa min axsani annaasi qiraa'atan. Naafic wuxuu ahaa min adhari annaasi khuluqan, dadka kuwa ugu muuqashada badan xagga dabeecadda, dabeecadiisa aad bay u wanaagsanayd. Saasaa lanaga doonayaa walaalayaal, qofka ahlulqur'aaniga ah inuu ahaado mid dabeecad wanaagsan. Haddana dadka kuwa ugu wanaag badan ayuu ahaa xagga akhrinta qur'aanka. Markii la akhrinayana aad buu ugu wanaag badnaa qur'aanka akhrintiisa. Wa kaana zaahidan jawaadan.
Wuxuu ahaa mid zaahida, adduunyada ka zaahiday, deeqsina ah. Adduunyada wuu ka zaahiday, deeqsina wuu ahaa. Dadka ahluqur'aani bukhalaa ma aha, walaalayaal. Dadka qur'aanka ehelkiisa u ah gacantoodii way furan tahay, bakhiilyaal ma aha, xoolahoodii kuma dhigana, xoolahoodii way bixinayaan mar walba, sida Ilaahay uu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaddaraa. Waa kuwa xoolaha mar walba bixiyo weeyaan ahlulqur'aan. Wa kaana zaahidan jawaadan, wuxuu ahaa mid zaahid ah, deeqsina ah. Sallaa fii masjidi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam 60 caaman, masaajidkii nabiga ayuu ku dukanayay, imaam ayuu ka ahaa 60 sano. Allahu akbar! Masjidu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam ayuu imaam ka ahaa, 60 sano ayuu joogay. Maxaa yeelay qaari buu ahaa, qur'aanka mid xifdisan buu ahaa, mid qur'aanka ku dhaqmaya ayuu ahaa, mid qur'aanka dadka baraya ayuu ahaa. Karaamaadkaas ayuu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Nin saalixiinta ah, nin saalixiinta ka mid ah ayuu Suuratu Yaasiin akhrinayay. Dadka ahlu qur'aaniga ah ayagana badi Ilaahay wuxuu ku arsaaqayaa khaatimo fiican. Suuratu Yaasiin buu akhrinayay, markuu maraayay aayaddan innii idan lafii dalaalin mubiin, aayaddaa markuu marayo innii idan lafii dalaalin mubiin, waxay tilmaamaysaa aayaddu anigu haddaba waxaan ahay mid ku sugan baadicad, mid baadiyeysan oo baadicad ku sugan ayaan ahay. Aayaddaa markuu marayo faadat ruuxuhu libaari'ihaa, ruuxdiisa ayaa tagtay, allihii abuuray ayaa ruuxdiisa u shubmatay, nafta ayaa ka baxday isagoo marayo innii idan lafii dalaalin mubiin. Waa la karfanay, waa la dhaqay, waa lagu dukaday, waa la aasay. Labadii malag markay u yimaadeen ay ku yiraahdeen man rabbuk, rabbigaagi waa kumaa? Qur'aankii akhrintiisoo meesheedii ka sii waday. Maxaa ku xigo? Innii aamantu birabbikum fasmacuun. Allah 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 Allah! Innii aamantu birabbikum fasmacuun, anigu rabbigiina ayaan rumeeyey, imaqla. Qur'aankii ayuu meesha ka sii waday. Dadka ahlu qur'aanka ah khaatimadaas fiican buu Ilaahay ku manaysanayaa tabaaraka wa tacaala. Innii aamantu birabbikum fasmacuun. Khaatima fiican ayuu helay. Ilaahu khaatimada noo hagaaji, qur'aanka ehelkiisa Ilaahoo naga dhig. Markay u timid Abubakr bin Cayaash alwafaah, geerida markay u timid, min alquraa ayuu ka mid ahaa, walaashiisa ayaa ooysay. Markaasuu ku yidhi maa yubkiik, walaashii maxaa kaa oohinayo? Undurii ilaa tilki zaawiya, undurii ilaa tilka zaawiya, zaawiyadaas bal fiiri, meeshaas xagasha ahoo meesha aan ku cibaadaysanayo xagasha ah, bal meeshaa tag oo fiiri. Meeshaas ayaa wuxuu yidhi faqad khatama akhuuki fiiha 18,000 khatma, walaalkaagi zaawiyadaas qur'aanka wuxuu ku khatimay 18,000 khatmo ayuu ku dhameeyey buu yidhi. Marka qof loo cabsanayo ma ihi buu yidhi, aniga ha ii cabsanin hana ii ooynin, waxaan ahay nin qur'aanka akhriyey zaawiyadaas dhexdeedii ku dhameeyey 18,000 khatmo ku akhriyey ayaan ahay, ha ii murugoonin hana ii ooynin walaasheediyey. Raggii qur'aanka ehelkiisa ahaa oo weliba bacdulmufasiriina ka mid ahaa ee qur'aanka fasirayay ayaa waxay dhihi jireen ishtagalnaa bilqur'aan, ishtagalnaa bilqur'aan, ishtagalnaa bilqur'aan fagamaratna albarakaatu waalkhayraatu fi ddunyaa. Waxaan ku mashquulnay qur'aanka, ishtagalnaa bilqur'aan, qur'aanka ayaan ku mashquulnay. Markaan qur'aanka ku mashquulnay fagamaratna alkhayraatu waalbarakaatu fi ddunyaa, waxaana dabooshay khayraad fara badan, barakooyin fara badan ayaa adduunyada ay nagu dabooshay. Baraka ma doonaysaa? Khayr fara badan ma doonaysaa? Qur'aanka ku mashquul.
Qur'aanka ku mashquul, wax lagu mashquulo isagaa ugu fiican maanta. Mobeel ha ku mashquulin maanta, walaalayaal. Dadka badigoodii wuxuu noqday inay ku mashquulaan mobeelkaas. Mobeelkaas ayaa nin walba gacanta uu ku haystaa maanta. Walaalayaal, qofkan muslimka ahow, gabadhan muslimadda ahey, mobeelkaas yuusan ku mashquulinin qur'aan akhriska, yuusan kaa mashquulinin Ramadaanka, yuusan khayraadkiisa kaa mashquulinin mobeelkaas. Mobeelkaa meel iska dhig, wakti yar aad wax ka faa'iidaysanaysid, ma arkaysaa, ama aad risaalooyin qaarkiis aad ku jawaabaysid maahane, mobeelkaas mashquulkaagii ha ka dhigan, mashquulkaagii ka dhigo qur'aanka. Wax lagu mashquulo qur'aankaasaa ugu fiican. Shahrulqur'aani ayaan ku jirnaa, bishii qur'aanka ayaan ku jirnaa. Bishaan bil qur'aanka la akhriyo bil kaleetoo ka khayr badan ma jirto. Bishaan haddaad qur'aanka akhrin weydid, bishee qur'aanka akhrinaysaa? Haddii bishaan laguu dembi dhaafi waayey, bishee laguu dembi dhaafaya? Bishaan haddii laguu naxariisan waayey, bishee laguu naxariisanaya? Bishaan haddii naarta lagaa xureyn waayey, bishee naarta lagaa xureynaya? Walidaalika nabiga wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan haween walba haweenadeedii ka mid tah in Ilaahay khalqi badan naarta uu ka xureynayo, khalqi badan Ilaahay naarta uu ka xureynayo subxaanahu wa tacaala. Bisha kowdeedii laga bilaabo habeenkii sabtiga ahayd ilaa ay caawa hadda toddobada la maraya ee jimcaha ah, ilaa bisha Ramadaan ay ka dhammaanayso, haween walba haweenadeedii khalqi badan ayaa naarta laga xoreynayaaye. Haddii bishaa naarta lagaa xoreyn waayey, bishee naarta lagaa xoreynaya? See marta naarta lagaaga xoreynaya? Inaad dadaashid oo inaad toobad keentid, inaad ahaato mid ku dhex mashquulsan khayraadka, cibaadaadka, daacaadka, ma arkaysaa, qur'aan akhriska. Qur'aanka ku mashquul, mobeel ha ku mashquulinaya, mobeelka ha iska dhig meel, ma arkaysaa, musxafka soo qaado, musxafka la saaxiib, musxafka aqri. Haddaadan akhrintiisa wanaajin karin, xataa shido mobeel ama raadihi shido, ma arkaysaa, qur'aanka dhegayso. Mobeel ha ku mashquulin walaal, mobeelka iska ilaali, waa wakti lumis. Waktiga ayuu kaa beerdaraynaya, waktiguu kaa luminaya, waktiga ayuu kaa dayacaya, iska ilaali. Walidaalika nabigeena sala allahu calayhi wasalam dad baa waxaad arkaysaa markuu tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: dad baa imaanayo ummaddeydii ka mid ah oo anigu aan ogahay maalinta qiyaamaha waxay la imaanayaan xasanaad fara badan. Laaclamanna aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati bixasanaatin amhaali jibaala Tihaamata baydaa fayajcaluha allahu habaa'an manhuura. Waxaan ogahay ummad ummaddeedii ka mid tah maalinta qiyaamaha way imaanayaan, waxay la imaanayaan xasanaad fara badan, soom fara badan, xaj fara badan, zako fara badan, laakiin acmaashoodii Ilaahay wuxuu ka dhigayaa hal bacaad lagu lisay, eber. Maxaa baabi'iyey? Asxaabta way yaabeen, acmaashoodii maxaa baabi'iyey? Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waa kuwa idinka walaalihiina ah, isku maqaar aad tihiin weliba. Waya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun, habeenkii salaatuleyl bay dukanayaan. Walaakinahum idaa khalow bimaxaarimi illaahi intahakuuha. Laakiin waa qoom hadday maxaarimta Ilaahay ay u gooni noqdaan way dilaacinayaan. Keligoodii hadday yihiin wax walbay samaynayaan. Mobeelkan waxa weeyaan nin walba goonigiisa ayuu joogaa, wuxuu rabuu ku daawanaya, maxaarim walbuu dilaacinayaa, soo uma jeedid? Marka waxa weeyaan waqtigii naga luminin mobeelkan, aan qur'aanka ku mashquulno, qur'aanka akhrintiisa aan basano, annagaa maslaxadeeni ku sugan. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.